Gudoomiyaha ururka Soomaaliya ka shaqeeya hooyada iyo dhallaanka ee degan cariga Ingiriiska ayaa deeq soolarada cadceedda laga dhaliyo iyo tallaagada loo isticmaali doono daawooyinka in lagu kaydiyo ayaa lasoo gaarsiiyey xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool. Waxaana deeqdaasi soo gaarsiisay gudoomiyaha ururka Soomaaliya ee fadhigiisu yahay cariga Ingiriiska, Faiza Cartan Boos. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Axmed Cadaani oo ka sheekeeyey ay ku qaban doonaan.
Yidhaahdo Somal Women Children, ururkaas oo ka dhisan cariga Ingiriiska, halka dhigto, dabgeliso, tallaagada keento oo ay ka dhigto meel habeen iyo maalin shaqaynaysa oo siraadan oo qaboojiyaheedi iyo waxeedii oo dhan leh. Hawshaana way fulisay. Marka waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqanaa ururka ay ka tirsan tahay ee la yidhaahdo Somal Children Women iyo iyadaba aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Doctor Maxamed Jaamac oo ahaa dhakhtarkii guud ee Soomaaliya ee neerfaha baanu tacsi ugu soo diraynaa ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa waa ka tacsiyadaynana.
Ururka ay Fayse nagala joogto ee Somaal ee ka dhisan UK ka dhisan ee hooyada iyo dhallaanka caawiya ee taakuleeya, waxaa naga soo gaadhay caawimadaas dabgelinta soolarka iyo tallaagada barafka ee MCH ku u baahnaa ee ay Faysi noo soo keentay. Ururka waa u mahadnaqaynaa. Baahida iyada dambena waa u gudbinaynaa, waa u sheegaynaa, waa annaga warbaahinta u tabinayna. Marka waxaanu jecelnahay wixii dambe ee baahiyana dee inay naga soo caawiyaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ubax Cawil Dirir. Waxaan ka tirsanahay ururka Somal Women Organization oo fadhigiisu yahay cariga Ingiriiska, oo ay maanta inagala joogto qolada qurbaha, walaashan Fayse Cartanboos. Waxaan idinku codsananaa idinkana reer Gambadh ahaan haddaad tihiin inaad isku duubnaataan, inaad wax qabsataan. Ma aha keliya inaynu qurbaha eegno ama haayad eegno ama NGO aynu ku tiirsanaano. Inaad wax qabsataan baa loo baahan yahay oo isu timaadaan.
Ururka Soomaal ee ay nagala joogto Faysi ee hooyadii dhallaanka waxay noo qabteen solar iyo tallaagadaha qaboojinta iyo dabgelinta. Aad iyo aad baanu ugu mahadnay MCHka. Dhakhaatiirtii soo qaban qaabisay ee markii hore isku xidhay waxan ee ilaa iyo intaan dhakhtarka la samayn ilaa noo soo muddo fara badan soo daba joogay, iyagana waa u mahadnaqayna. Waxaa nagala jooga Axmed Cadaani. In badan bay dhakhaatiirtaasi Gambare gurigan ilaa guri kiraa ilaa heer kasta soo martay, ilaa lagu guulaystay oo uu noo sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Faratoon uu ku guulaystay xadhigga ka jiray dhowaan.
Iyana ay naga warayso, waxay qaban kartaan noo qabato. Waxaan halkaa uga tacsiyeynayaa dhakhtarkii caanka ahaa ee Maxamed Jaamac ee neerfayaasha uga shaqayn jiray Soomaaliya ba u qaabilsanaa, loogu tegi jiray Gaalkacyo, oo ku dhintay dalka Talyaaniga. Ilaahay samir yaman ha ka siiyo eheladiisii iyo qoyskiisii iyo cidduu ka geeriyooday iyo Soomaalida uu ka geeriyooday wax u qaban jirayba.
Codsigii aad naga codsateen Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaanan u mahad celinayaa gabdhihii ka qayb qaatay iyo dadkii ka qayb qaatay oo suurtogeliyey maanta inuu meeshani ay nal lahaato iyo dabgelin iyo tallaagadii dawadaba. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa, idinkana waa inii mahad celinayaa, waana iska warhaynaynaa. Idinkana dad isku tashaday noqda. Waxaan kaloo halkan aan uga faa'iideysanayaa munaasabadan aan maanta isugu nimid inaan u tacsiyadeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay Doctor Maxamed Jaamac Salaad, oo doctoorkii neerfaha ahaa, xaruntiisana ay ahayd Gaalkacyo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allaha naga siiyo. Anoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed oo haweenka ah, hadday ahaan lahayd urur ahaan, hadday ahaan lahayd deegaankan aan maanta joogay ee gobolka Sool ah.
Xaruntan hooyada iyo dhallaanka ayaa dhowaantana laga hirgeliyey deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool, halkaasoo baahi caafimaad ay u qabeen dadka deegaanka degan in lasoo gaarsiiyo agabkaasi. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.